Hal sano ayaa laga joogaa galabta oo halkan ay ka dhaceyso cayaarta markaasi dhammaadka bilowga koowaad ee tartan ay ugu magacdareen Kulan, oo ah tartan dib loogu nooleynayo awoodda jimicsiga iyo jirka ee cayaaryahanadii hore ee ka fadhiista kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Si looga baaqdo cayilka, balwadda iyo weliba iska warqab la'aanta ayay ahayd tan ugu weyn ee tartankan loo qabtay, waxaana laacibiintii hore ee magaalada Hargeysa ay samaysteen nidaam ay dib markaasi ugu soo nooleynayaan awooddooda jir ahaaneed, iyagoona markaasi dhimaya culayska iyo cayilka oo qaarkood soo food saaray. Taasina waa sababta ugu weyn ee muddada sanadka ahi ay isugu keeneen halkan qaar badan oo cayaaraha ka fadhiistay, kuwaasoo cayil aada u badan uu ka muuqdo. Waxaana iminka ay markaasi ku dadaalayaan inay sameeyaan tababar joogtaa, iyadoo tartankani ay soo qabanqaabiyeen islamarkaana ay cayaarayaan isla cayaaryahanadii hore ee magaalada Hargeysa. Haddaba kulankan galabta dhacay oo ahaa xafladda sanad gurada koowaad ee tartankan ayaa waxaa la bixiyey dhammaadka cayaarta koob iyo bilado, waxaana xusid mudan in ay dhexdooda ay isku kala qaybiyeen ilaa saddex kooxood, kuwaasoo natiijada guushoodu ay ahayd mid lagu xisaabinayay guulaha markaasi xiriirka ee muddo bilahay koox walba ay gaaraysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Astaan TV oo runtii waxa weeye ciyaaraha iyo waxa weeye dhallinyarada iyo dhiirigelintooda mar kasta diyaar u ah, barbar taagan. Runtii haddaan kusoo dhawaado su-aashaad ii weydiisay, waxaanu ciyaaraynaa muddo sanada salaaso kasta. Waa dhallinyartii hore ee caasimadda, seere-eedii iyo heer gobol, oo waxa weeye ciyaaruhu aynu garanaynaa faa'iida u leeyihiin bulshada, waxa weeye caafimaad ahaan iyo balwadihii oo lasaga ilaalinayo iyo dhallinyartii muddo badan aan wada ciyaarin oo ku kulanto waqti iskugu helay. Miisaankayga waad ka aragtaayo maalintaan bilaabay intan waan ka magaranaysaa, alxamdulilah. Ha iminka waxa weye fitnesskaygii iminka waad aragtaa inaan si fiican uga shaqeeyo, kubadda qayb ka tahay. Waxaana rajaynayaa inaanu sii wadno, dhallinyartuna isugu timaado, ku madadaalato, isku aragto. Waxa weeye aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya.
Waxaa noo dhammaaday sanad buuraa, dabeet maanta xaflad baan ku yar qabnay halkan. Isbeddelka koowaad hortaan dareennay waxa weeyaan doorta muruqyadii o dhan baa dib noo soo wada caafimaaday. Maalmihii aan dib u bilaabnay kubadda, maalmihii baan kubadda dib u bilownay, dirqi baanu ku ciyaaraynay. Iminka waxaad moodaa inaanu dee koob ciyaaraynaba, koobkii gobolladoo kale. Dhalinyarta cuslaatay ee kale sida iyadoo kale caasimadda ku noolaa ee kubadda hore u ciyaari jiray, waxaan ku dhiirigelinayaa in toddobaadkii maalin samaystaan oo ay suruuriyaan oo isku yeedhaan. Iminka dhalinyartan waxay ka wada yimaadeen dhammaan xaafadaha magaalada Hargeysa ayaana ka wada yimid dhammaantayo, waana dhalinyartii hore ee caasimadda Hargeysa. Marka waxaan isleeyahay dhalinyartii aanu iskuuladka hayna cuslaatay sidoo kalena waxaan leenahay sidoo kale idinkuna is abaabula, tiim sameeya.
Waxa weeyaan tartankani waa waxa weeyaan horyaal bilaa maanta uu sanad jirsaday. Maalinta salaasadaanu ciyaarnaa, dhibcaa lagu kala guulaystaa, bil walba koox baa guulaysata, sanadkiina koox baa guulaysata. Tartanka waxaan ugu talagalnay dhallinyaradii hore u ciyaari jirtay sportska ee kubadda ciyaari jirtay ee ka baxday inaanay jidhkoodu ilaawin. Carabta waxay tidhahdaa alcaqli saliim fi jismi saliim, inaanu jidhkoodii iyo caafimaadkoodii aanu ilaawin sportskii. Tusaale ahaan intan ka hor anu markii aan sportska ciyaari jireen ka fadhiistay, dee dhowr iyo 96 buu miisaankaygu gaadhay. Maantana adiga arkaysaa khafiif u noqday. Waxa weeye jidhka sportska ciyaari jiray marka uu ciyaaraha ka fadhiisto degdeg buu naxaa. Marka inaanu jidhkaygu ilaawin baan ugu talagalnay. Sababtaan u ciyaarnaa waa taa. Aad baan ugu faraxsanay inaan sanad jirsaday. Waxaan rajaynayaa in sanado badan oo kalena aanu ciyaarno. Dhallinyarada sportska ah ee ciyaaraha ka fadhiistay waxaan kula talinayaa inaanu sportska si toosa uga bixin si ay aanu caafimaadkoodii u lumin.
Waxaan odhan karaa waxaan qaatay recovery badan futsalka intaan futsalka ku jirnay. Taayadanna way ka duwantahoo waa dhallinyartii cuslaatay oo inta badan ka soo ciyaartay shanta degme caasimadda. Taasaanu nooleynanaa kubaddii dhallinyarta.
Aad baad u mahadsantihiin telefishinka caalamiga ee Astaan TV. Waan ugu mahad celinayaa sida qurux badan ee munaasabadda noogu yimaadeen, ay noogala soo qayb galeen xafladdan xidhitaanka koobka. Run ahaantii dareenkaygu aad buu u fiican yahay maadaama aanu ku guulaysanay koobkii bishan soo socday. Kooxdaan haysto kooxdii tayo fiican oo muujisay dadaallo fara badan, kooxdaas ayaa dhexal siisay inaanu koobkaasi qaadno. Labada kooxood ee kalena iyagana waan hambalyaynayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaanu koobkaa ku guulaysano. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaanu ku guulaysano koobkii munaasabadii bilahayd ee aanu soo wadnay tartankan bilaha ah, oonu maalinta maalinteedii, sanadkaas sanadkiisii, bishaa bisheedii bilownay. Runaantii aad baan u faraxsanahay, waana mahadsantihiin.